Wasaaradda ku dhawow. Cafwan. Waxaa la ii magacaabay wasaaraddan muddo 3 bilooda. Waxaana ka mid tahay wasaaraddan wasaaradaha halbowlo ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu qeexayo xeer nidaamyaha, xeer lambarkiisu yahay 01-2015-ka, waxaa weeyaan hagista isku dubaridka dhammaanba qorshayaasha iyo siyaasadaha horumarinta qaranka, isku dubaridka iyo kormeeridda iyo qiimeynta iyo tirakoobka dhammaan mashaariicda dalka, iyo xoojinta iyo adkeynta iskaashiga Somaliland iyo wadamada deeq-bixiyaasha iyo daneeyaasha kale ee caalamiga ah. Sidaa awgeed, marxaladda markay igu soo beegtana intaan imika joogay waxaa socda mashaariic fara badan. Labayna u kala baxaan inta badan: wax khuseeya wasaaradda oo ah mashaariic aan ku soo ururinayno xogta iyo xaqiiqooyinka dalka ka jira oo aanu markaa ku salayno qaabka horumarinta qaranka, iyo mashaariic ay mandate-ka aan haysano ee ah isku dubaridka iyo kormeeriddu, oo wixii mashaariicda ka badan wasaarad oo gaara laba wasaaradood wixii ka badanba, inta badan hoggaanka isku dubaridka waxaa qaabilsan wasaaradda qorsheynta. Mashaariicda waaweyn ee hadda socota ee u baahantihiin inaad ogaataan waxaa ka mid ah diyaarinta qorshaha qaranka saddexaad, kaasoo soo bilaabmay 2012-kii. Kii koowaad uu ahaa ilaa 17-kii intaas sannadood, kii labaadna uu ahaa 17-kii ilaa iyo 22-kii uu ahaa, ka saddexaadna uu yahay maanta 22-kan aan joogno ilaa iyo 12-ka iyo 2026-ka uu noqon doono. Runtii waa buug aan qori doono oon jecel lahay in uu base ama aasaas u noqdo horumarka mustaqbalka 6daas sannadood iyo wixii ka dambeeya. Mashruuc kalaan haynaa xoog badan oo la SDF. SDF waa Somaliland Development Fund baa la yidhahdaa. Waxaana weeyaan kii labaad ayaanu iminka bilaabaynaa. Qorshuhuna waxa weeyaan, maadaama hay'adaha ina kaalmeeya iyo mashaariicda la soo qaado badankoodu aanay ku dhismeen qorshe inagu aan leenahay, oy u badnaayeen wax ka yimaada dibadda oo qofka bannaanka jooga ama caddaan ama carab ha noqdee kii doonaya uu soo qorshaysto wuxuu doono, hadhowna waxaa fushanaya lagu yidhaahdo, ayaa waxaa la qorsheeyey inagu mashaariicda horumareed oo baahideena ku salaysan iyo daraasadeena inaan adduunyada u gudbino si laynagu kaalmeeyo. Marka runtii waxaana ka mid ah mashaariicdan fulinay iminka mashruuca dhismaha socda ee Berbera iyo mataqaanaa u dhexeeya Burco ilaa iyo Sheekh socda, mashruucii halkan ka dhammaaday ee mataqaanaa ka dhammaaday meesha la yidhaahdo ee ka dhammaaday Kalabaydh ilaa iyo Dila, mashruucan dekadda Maydh ee la dhisay kalluumaysiga ah, iyo kuwo badan oo kala ka mid ah. Haddana waxaan qorsheynaynaa ilaa shan mashruuc baa noogu soo jira pipeline-ka inaan fulino. Kuwaasna dhaqaaligaa qorshaysanay, waxaana inaga kaalmeeya afar wadan oo caan wada garanaysaan dhammaantiinba, kuwaas oo inaga mashruucaasi ma hoos yimaado cid kale, inaga maamulna. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda anagu gaar aan u maamulna wasaar ahaanta mashruuca loo yaqaano multiple indicator cluster survey ama sahan tirakoob aan ku samayno dhallaanka iyo carruurta iyo dadka baahan aan ku samayno, kaasoo ku salayno kaalmooyinka adduunka na siiyo iyo duruufaheenna. Sidoo kaleeto waxaa soo socda mar dhow dhici doona censuskii ama tirakoobkii guud ee dalka, taasoo itifaaqiyadii koowaad soo galnay, aanan ku jirno iminka preparationkii iyo systemkii aan ku diyaarin lahayn oo qaadan doono waqti dheer. Sida oo kaleeto waxaa ka mid ah mashaariicda aan ku maamulno nidaamkan anagu coordinationka ama aan hay'adaha qaranka maamulno ee isku keenno. Waxaa ka mid ah mashruuca loo Biyoole oo ah mashruuc World Bank isaguna riixayo uu wado. Shan wasaaradood baana aan kaga shaqeynaa anagoo hoggaanka ah: wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ma taqaannaa deegaanka iyo anagoo ah jeerinka hayna, taasi oo ah mashruuc ballaaran runtii la doonayo in dalka wax badan lagaga qabto. Iyo mashruuca ugu dambeeya oo la yidhaahdo Inclusive Local Economic Development ama ILED la yidhaahdo oo EU-da ay wado, kaasi oo runtii laga duway mashaariicdii hore oo dhanba, oo noqon doona in goob gaara lagu wada sameeyo wax alla wixii la qaban karo, biyihii, waxbarashadii, accesskii iyo dariiqyadii loo sameeyo iyo ma taqaannaa waxbarashadii iyo caafimaadka inta loo sameeyo goob keliya, taasina ay keento markaa deganaanta dalka iyo bulshooyinka iyo IDP-yada xoogga la samaysmay si looga hortago. Anigu intaan joogay imika wasaaradda.
Qorshaheenu wuxuu ahaa marka inaan albaabada u furo dhammaan hay'adaha adduunyada, iyadoo duruufo badan oo abaareed shuban biyood nagu dhaceen, inaanu qalbisama ku soo dhaweyno, maadaama dadka waxayna siinayaan aynaan intooda badan isku dhaqan, isku diin, isku luqad, isku waxba aynan ahayn, haddana iyagoo taxpayerskooda iyagooda cashuur bixin ka soo.